Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, waqti walba ay idiin tahay, maasha Allah. Waqtiga ha idin wacnaado. Meel kastoo aad joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado ku jooga, insha Allah. Maanta oo taariikhda ay ku beegneed 28, maalin Jimco ah, galabta garoonka Macalin Nuur ee odayaasha tiimka Macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed kulan ay iskugu imaadeen qaar ka mid ah ciyaartoydii hore iyo kuwii dhexe dagaalada kadib, oo runtii qaranka u rajeeyay guul aad iyo aad u weyn, caafimaad, farxad iyo horumar, insha Allah. Waxaa ka mid ah dadka hadleen dhowr ciyaartoy dadkii hore ah iyo dhowr dadkii dambe ah. Qofkii ugu horeeyay ee soo qaadanay wuxuu ahaa Macalin Maxamed Sabriye. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, horta waa Cabdisalaam, waa salaamintaas. Salaan kadib, waxaan ku rajaynaa caafimaadka cumra. Xulkeena qaranka waxaan u arkaa habeen dambe, insha Allahu tacaala, maadaama tababar badan, juhdi badan la geliyey, waxaan u rajaynaa insha Allah guul, maadaama ay diyaarsan yihiin. Waxaan waa kubad, kubadna waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Shaqana waa la soo geliyey, juhdina waa la soo geliyey. Insha Allahu tacaala, waxaan u rajaynaa guul ayaan u rajaynaa. Filayaa fit waay weliba 100% insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xulkeena beri waxaan u arkayaa sidii ay guushii ay kusoo bilowdeen Etoobiya inay ku dhammaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii kaleetana xul qaran oo la yaqaano oo rasmi ah inay iska dhigaan oo ay isdhiirigeliyaan. Macnaha banooniga kubadda waa la iska badiyaa, waa cad iyo madow waay. Waa ama barbaraa gelaya ama waa lagaa badinaa, labadaas waay, ma dhaafaysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa dadnimo garoonka intaa ku jirtid inaad muujisid. Macnaha wax waxna dheer mala, macnaa been la isku sheegin. Macnaha dadkaas wax ayna dhaamaan haddii farsamo ahaan la dhahaa ma jiraan. Wax yar xoogayna dheeryihiin. Xooggana waxa waaye wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku xiran yahay tababarka iyo almeentaday ku xiran tahay moogiye waxay naga. Marka waa qaranka ugu horreeyay horta oo arkab oo intaas almeenta sameeya. Macnaha weligay intaan joogay qaranka ugu weynaa waxa waaye 3 beri oo almeenta sameynaya ama 10 beri. Marka qarankan waxa waaye waa mustakafi horta, waxa waa almeentana waa haystaan, dhaqaale iyo waxna waa haystaan, macnaha garabna waa haystaan, laakiin ayagay ku xiran tahay macnaha dadnimadooda. Baroonigana waxa waaye waa hadba waxa waaye niyadaada maaragtay saa iska dhigtid waaye. Macnaha hadday dadnimo muujiyaan, walaahi guulay keenayana qaba aniga, saasaan aaminsanahay. Haddii ayaga ay dadnimo muujiyaan oo ayaga ay isdhiirigeliyaan dhexdooda ya oo qof kale ay ku tashanin, guul waa keenayaan Ilaahay idinkiisa. Afrikadaas waxa waaye wax kaleeta ay aaminsan yihiin maya, xoog iyo wax lay aaminsan yihiin moogi. Haddii farsamo la dhaho, haddii adkaysi la dhaho, waxayna dhaamaan ma laha. Macnaha anagaaba ku fududba macnaha oo haddii la dhaho macnaha ya haddii technical la dhaha iyo haddii
Wallahi waxaa u arkaa kolley ciyaarihii markaan fiirsaday bariga iyo bartamaha, dad isku xiran difaaca iyo qadka dhexe iyo weerarka. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo aan la soconin diyaar garowgooda, laakiin waxaan rajaynayaa inay ciyaar wanaag ay muujin doonaan iyo guul. Waa dhalinyaro yaryar oo runtii la socdo casriga maanta banooniga adduunka ka jiro, sida hadday ahaan lahayd dhaqaaqa kubadda iyo tababaro fiican iyo gruubka la socdo. Waxaan u rajaynayaa guul. Nuur Amiin waa igu horey. Nuur Amiin wuxuu ahaa 78-dii ayay ku soo biireen Serie B-da, isla markii gobolka Banaadir ay dheeleen. 79-kiina waxay ahaayeen kooxda heer koowaad ee Madbacada. Anigana waxaan ahaa kanna waxaan u rajaynayaa sidii kii hore mid ka fiican, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo xul qaran ay dheelaan ciyaaraha adduunka, da' walbaba ha jiraan, taasoo tii noogu soo dhoweed ay ahayd 89-kii, markii kooxda juniorka qaranka ee gooltirsi kaga hareen kooxda Nigeria.
Macalimu, aad u mahadsantay, maasha Allah.
Run ahaantii waxaan u arkaa kulankaasi kulan oo aad u qiimo iyo qaayo badan waaye, maxaa yeelay diyaargarowda kooxdeenana waxa weeye waa mid aad u heer sareysa, ay isku diyaariyeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba Etoobiya.
Kadibna kulankaas dadka lala ciyaarayana waxaa weeye dad oo soo yani kusoo baxay haddi ka hor koobka adduunka oo under 17ka oo soo qaaday. Runtii micnaha annagana diyaar garowgeena yani heerkan waxa aan kusoo gaarnay farsamo iyo yani khabiirnimo. Waxaan u rajaynayaa marka isha guul yani mataqaanaa haddii Ilaahay yidhaahdo kulanka soo socda insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xulka 17 jirada waxaan u rajaynaynaa guul.
Magacaagu saddexan?
Magacayga saddexan Cabdi Axmed Muuse Basarela. Macalinka xulka qaranka ee wato Nuur Amiin, isagoo Etoobiya jooga oo kulankii koowaad badiyaan, aniga aan telefoon u dir, waa u sheegay, waxaan dhahay horumaraasi gaaraysiin, koobkan waa qaadi doontiin insha Allah. Waxa waaye macalin khibrad le waaye, waa dhiirigelinaynaa dhalinyaradaasna, waxaan u rajaynaynaa inay koobka noo soo qaadaan, guul fiican noo soo hoyaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macalimo, marka hore waa ku mahadsan tahay soo ay soo dhaweysay channelka YouTube-ka. Aniga ahaanteed waxaan u arkaa ciyaartooyda, maasha Allah, horta inay aad iyo aad u diyaarsan yihiin oo u fiican yihiin. Waqti hadda korna aan Ethiopia kasoo qaadnay koob under 17ka ah. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa ay galbeedka inaan koob kale aan kasoo qaadno oo si xoog leh. Waan ku dhiirigelinaa ciyaalka inay ay meel fiican ka natiijo fiican ka gaaraan hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Waa mahadsantahay keliya.
Macalin Saalax, horta waa mahadsantahay. Marka koowaad awalan ku salaamaya, marka labaadna waxaan salaamayaa macalinka qarankeena Nuur Amiin.
Maasha Allah.
Ex madbacadda Jiktoore, dhalinyarada 17ka ah iyo kuwa raacay taageerayaashana waan salaamaya. Waxaan u arkaa dad koox dhisan, macalin dhisan, ciyaartooy dhisan, physical ahaan, mentally ahaan, technical ahaan, intaba arday dhisan oo wanaagsan aan u arkaa. Waa taageersanahay guulihii ay soo hoyeen, waa la socdaa. Haddana waxaan u rajeynaa guushaas iyo guul ka mid ah. Weliba waxaan Ilaahay uga baryayaa macalin Nuur iyo carruurtiisa inay horumar gaaraan.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Waraysigaaga, thank you.
Aad u
Saalax, waana ku dhowahay istuudiyahaaga. Waxaan u rajeynaa xulka qaranka horta sidiisaba xul qaran oo waxa waaye under 17 eh, haddana koob haysta national team, haddana cayaartan ay dheelayaan. Waxaan u rajeynaa tii iyo tii ka fiican, ayagoo haddana intii hore aan u malaynaya inay ka tayo badan yihiin, macallin fiicanna ay wataan oo legend ah oo madbacadii hore, macallin Nuur Amiin, macallin weyn oo mataqaanaa laga hiibaysta waaye. Waxaan u rajeynaa marka xulkaas qaranka xul qaran oo koobka bariga iyo bartamaha hadda haystaan kaa inay keenaan kan galbeedka aan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciyaartoydii hore, macalimiinta. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Wareysigeenii ee lagu taageerayay xulkeena qaranka Soomaaliya, insha Allah biidn Illahi raxmaan, guul, guul, guul insha Allah.